Laabatay, waxay tiri, "Waa duushe, ninteydaa tutuushe."
Ya.
Waa duufay.
Dhuusadeedana ur badantay dhahday.
Waxay tiri, "Waan dhuusay, ninkaygii baan ku dhuusay."
Guriga ku dhuusanay dhahday musqusha Aad bay dhulka ku qabato.
Barfuun baan carfinayaa. Hal saac saa u qoslay. Alla ilaaho taa dembigeeda dhaaf, ilaaho hadday dembi leedahay. Waxay tiri, "Ninteeya ma otahay saa istu cabne, hal maalin xataa agteeda muu tutuushin. Aniga waa iska tuushaa, ma otahay micishintaliye ilaaha duusha la teene." Bal muud bayba ku jirtaye, maanaan maqlaynine, maxay noogu sheegi?
Beel musqusha gaduu yiri hadday ku qabato qof ay ku dhex dhuusnay dhahday.
Haa, wuxuu ku yidhi musqusha gal next time ee dhuusa ku qabato, taasaa igu sii darnay.
Dhuusadeedana ur badantay dhahday.
Haa, dhuusayda may ur badan tahay Soomaaliya. Alla ma nooli wallaahi, saaksaa u qoslay ilaa iyo hadda indhaha i gaduudan.
Beela maafiya.
Hadday taa dembi leedahay.
Maxaa ka sheegay Ninka ay soo saartay ma dhegaysata ama ninka soo saartay ninka islaamida loo sheegaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Midda kale dhiigan aan dhammaanayn muxuu yahay? Naagta halkii bil saddex mar dhiig ku dhacay.
24 Hoy, teeda kale markay idin leedahay kaadi heesta iga tolan, qof kaadi heesta ka tolan oon kaadinin 24 sax daada kaadin dadka keliyaha laga dhaqa waa aragtay. Haddaa waaba dhimanaya.
Hal eray markay dhahdo Maanta oo dhan ay kusoo celcelinaya.
Waa beente beente.
Waa ereygaas inay 40 mar kusoo celisa waay. Waa inay annaga ina fahansiisay rabtaa, haa.
Haa, hal May wax weynaa ka qaldan qofkan, wax weynaa ka qaldan, laakiin qofkan ma xishoonayso, ma aamuso. Laakiin ani saaka 4 saac i baray soo gashay, ilaa maanta dhan way ku jirta.
Saaka wallahi beentaa maalintaasay ku jirtay.
Saaka 4 saac i bar maraan u jeedo galabta haddana anoo mar uun inta soo fadhiisto fiifiraha waxaan arkay iyadoo fadhido. Subxaan Allah, waxaa ihi saaka markaad soo fadhiiso inta adduunyahan qabtay, inta walaxaan qabtay, maa weli fadhidaa? Inna lilah taa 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 maba daalayse. Ana walaxay cabtaan qabaa saaka.
Yes, annaba kula aaminsana walaxay cabtaa istaahil.
Ma daalin daaqay. Ninka waxa uu nacay waxaan waa ninkii oo jiife kor hadlaysa moogta waa hurdoohaya magta aamus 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 waa hurdoohaya ninkii waa hurdoohaya.
90% of her life taleefankaanay ku xiran tahay. She depend on this phone. Taleefankaa la'aantiis ma noolaan karto.
Mana hurdaya hurdadeedana waa yar tahay.
The only time The only time ay noo soo duubin waxaa waaye markay kaadinayso, markay xaarayso iyo markay qabaysanayso iyo markay
Beela mana hurdaya, hurdadeeda waa yar tahay gabadhaan.
markay seexato labada saac indhaha guudsanaysa mooyaane.
Ah, hurdo fiican ma lahan.
Oo dhan waa la soconnaa. Waa must inay taleefanka soo gasho, waa must.
Horta style ma ogtahay haddaa lacalla Ilaahay mataana ku siiya ama wiil aad dhishid sunayahaaga quraxdiisa indhahaaga haddoo
Waxaase hadduu baawso galo waa daadahaynaa ogaaday.
Beentooda waa.
Laakiin qalad waaye maana helin qof dumara inay labeebaa taa ku dhahaan oo ninaa taa ku
Maxay ku kaa okay labeeb hadday tahay maxay qolkaaga u wada faqeen kuu dhegeyso way is weydiisay qof labeeb maa la dhegeystaa?
Maya.
Waa kaas jaaluusay kaa yihiin ina aaba leginkaa sheegaysana hadda dhow waa ku maqlaaye Kruidvat iyo Ecos iyo Zara iyo Primarka lagu gadaa mid jirkaagu eg kaasaa gashee goona gaabanaa ka xirinay filaana dheer iyo jaaka qurux badan.
Fanaanad haa maxaa dhahday?
Legina suwaalkaa sheegaysay.
Haye, kadibna?
Ama sawirkiis Google filaano oo shaati cad ah ama mid madow ama mid kharayskaa ka helaysid iyo jaakaa ka korgashee kaal arag naagaha xafiisada iyo kombiyuutarka ka shaqeynaya u eg tahay.
Ma ku fahmin maxaa dhahday, iu soo celi.
Istaahile an qurbaan ku dhashtay af Soomaaliga haddaa fahmaynin wareer waay mugtido.
Ma iu soo celi maxaa dhahday qalbi?
Suwaalka leginaa la dhahaa Af Soomaaliya kuma ku sheegtiin dadka muudka ku jiraan suwaalkaas af Soomaaliya.
Annaga Strumpfusaa baa dhahnaa, way fahmaysaa Istaahil.
Qalbi ninaad tahay dhahaan dadkan. Ninaad tahay dhowna. Tahay tahay wax yar si fiican. Santiisa wuu curnaa moogtaa, wuu caburnaa. Wuxuu igu dhahaa marka hertaba ahaayo inaad kuu qabadsiiye ma rabo. Ana waxaa ku dhahaa, xabiibi, hertabtaa dadku haayo inuu igu dhacaa rabaa. Neeftiisaas u uursanaya xala dhan. Neeftiisa, diiftiisa, santiisa, santaas saarto. Waxaan ku dhahay hertabtaa dadku haayo inuu igu dhacaa rabaa dhah. Neeftaadan waa u baahanaya neeftiisa, santiisa, neeftiisa, santiisa martino. Rabaa ninkeyga. Xala waxa ay qabatay ciil, waxa ay qabatay neefta dhan ta soo baxsataa. Neeftiisa dhan ma isticmaashaa ay qabatay. Haddana dee Ilaahay neeftiisa yimi. Ani yacni neeftiisaan jecla hadda Ilaahay igama dilay. Sidii ilmo yar camal waa ninka neeftiisaaba ta helab walaalay, waa yaabana sababto.
Waa jacaylka Istaahil, Ilaahay
Qofkaa jeceshaha wuxuu yahay waa jeclaanay moogtaa, Istaahil.
Ilaahay
Ani walaalay ninkeyga kule aftiisa wuxuu ka soo bixiyo uu calaanjiyo waa jeclaa inaan cuno.
Marka maasha Allah, Ilaahay isku
Dhareertiisa waa jeclahay.
Cuni jira xasuusta Ingiliis Israa'iil saa laiskuma ogeyn.
Wallaahi.
Shibdhaha reer waxaan gaadhay hilibka markoo soo calaanjiyo kadib inaa cuno. Hadda waa ani keligeygaa isku maleynaa, alaab hadda iga sii darta Istaahile. Wallahi laabaab isii dheerta Istaahil. Qof walba wuxuu asi isyahayo ismoodaa. Adduunka adigaa la wareegta, runtaa kuu sheegaa. TikTok, social media Istaahilaa la wareegtay. Naagtii
Laga qaban kara ma laga qaban kara dhe, wax laga qaban kara.
Wax laga qaban karo mala. Naagtii jabaysa ha jabto, unuka Istaahilaa la jannaa. Fanaan ha dhihin, caan ha dhihin, weri ha dhihin, qof walba Istaahil fiyuusay kaa soo galeen. Adna gabadh isku filan oo aqli badan oo qurux badanaa tahay. Reerkaaga dhaqo, waxa yasi kartidna yas, meeshaasaa ka doobisanaa, kortaasaa kaa ilaalsanaa. Wallahi saa jeceshaa. Ani waxaan jeclaan jiray ilaa hadda saasaa sameeya. Xataa suwaalkaas markaa xirto oo jirkee dhab ku yahay, kaba buumaan jeclaa ama x ina xirto xilliga qaboobaha iyo filaanada Saara ama H&M lagu gado oo dheer ilaa jilbahaaga joogo, filaanadaas culays culays camal u eg, ma aragtay? Oo dufdufa camal leh oo dheer, oo dufdufa camal leh oo dheer, oo dufdufa camal leh oo dheer, oo jilbaha camal jooga kaas.
Baartii koowaad waa baartii labaad. Waxaa waa qaabkay uurka u yeelanaysaa lagala sheekeysanay. Baarti waaye. Waxaan Istaahil waa ka dartay hadda markay dhehaysa ninaan ka helaa, waa maqasheen dee, waa badan yihiin. Marka Istaahil wayna waashi, dadku waa waashi. Fiiri maxay dhehaysa, fiiri ah.
Neeftiisa.
Haya akhyaarta, waxaan maraynaa sheekadaasaan maraynaa. Anaga waa ujeedin Istaahil oo dhehaysa maanta aniga naagaha waa u kacsanaa waay.
Hadda ani abeltoor naag muu tacsan jirin, laakiin hadda maasha Allah markuu Jarmal oo qaliin igu sameeyey oo waxayga dhan, maasha Allah, walaahi naag qurux badan haddaa aragto, maasha Allah, niyadda waa iska dhaatay, ma jeeso.
Istaahil.
Oo saan ay dhehayso iyadoo la cadaynayso because why sabab because way u farxday gabar qurux badan ahay idhageyso horta.
Way u faraxday, gabar qurux badanaa. Waxaa laga yaabaa inay i dareentay quruxdeeda iyo waxayga soo jiitaa laga yaabaa. Muhiimna ma ahan inay ii kacsateen ninkii waxay ku sameyn lahayd ay igu samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa maadaamay naag tintir le tahay oo saa u aragtay u dhoola cadayso, taasoo kale nin hadday aragtana waaba kasii daran.
Macquul ayaa laga yaabaa, istaahil.
Maya, wayba kuu sheegayaanba waa qurux badan tahay iyo saakadaadan ka helay iyo wayba ku dhahayaan dumarka qaarkood.
Ah, hadda maalin xasnaag cadaan xijiyaan qurux waaye igu dhahdo. In wayba ii dhoola cadeeyaan kulaan anaga cadaan intooda badan.
War waxaan maxay ahayd qaybta kale oo qaybta naagaha ma kuu daaraa marka ee dhahaysa uurka foorarkii dhinaca ha riijka waa kaa qaada ku soco.
Xasano, wax kasta noo daar, wax kasta qaxbada dhashay noo daaraan.
Okay, Waayahay,
dhegeysanay. Waa naag dhimatay aalkulaysataa, ma ogtahay?
Flower.
Xasano, shalay maxaan kuu sheegay? Daraad maalintay u timaado khamriday cabaan, isma oga waxay ku isagana wuu isku qoslay, wuu isku qoslaya asagana haddaa aragtay haddii kaleba.
Far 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 far.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sunflower qofka oo mud ku jirin yaa waay? Qofka mud ku jirin yaa waay? Haye, rich mud gal.
Waa gabadha hadda dhacday, waa gabadha hadda dhacday.
Anaa tuura waa
Kuwa cilaaj weeyaan, waa xanuunsanaya xataa waxaan tolkay waxba u sheegi maayo. Guri dhaqan xun buu kusoo koray labadooduba. Talabaad ummadii dumarkii way ceebaysay, sharaftii bay ka qaaday, isna raggii wuu ceebeeyey. Khas wax bilaa akhlaaq.
Maxaa xal ah marka hadda qolkeeda gabdhihii tago? Haye, ku soco. Haa, sorry, gorgor. Sug sug, rich waa laga horreeyay. Gabadhii rich baa iloobay.
Gabadhan waxay leeyihiin waa cilaaj iyo caqli male gabadhan.
Haye.
Caqli intay leesay u sharaxaysa hadalka u kala dhigdhigaysa, waxay tiri khasab maa inaan isla seexno isu galmoono. Fiiri say u kala dhigdhigaysa hadalka gabdhihii. Ummadiiba waxay dareentay inaas inuu kintirkaa keenayay, ama kintirka ha keena ama siilka hooyada ha keento. Seebay ku keentay inay naag u dareento haddaysan ahayn? Fiiri, hormoon baa ku jira gabadhan abo.
Oo ah
Hormoonka ama ha qarsato ama yay qarsan.
Hormoon muxuu noqonaa?